Wasaaradda Arrimaha Dibadda Itoobiya oo si adag uga hadashay xiisaddii maalmahan taagnayd. Itoobiya arrimaheeda diblomaasiyadda in muddo ahba way ka gaabsanaysay oo si toos ah uma aysan caddeysan, balse maanta warbixin toos ah ayay soo saareen oo ay xoogaa uga taataabteen arrimaha muddooyinkii ugu dambeeyey socday. Afhayeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Itoobiya, Meles Alemu, oo la hadlay saxaafadda gudaha ayaa si kulul uga hadlay warka ka soo baxay Jaamacadda Carabta ee la xiriira arrimaha gobolka. War-saxaafadeedkani oo aan si toos ah loo wada baahin, balse ay aad u soo kookoobeen warbaahinta gudaha Itoobiya, ayuu qodobadii kookoobnaa ee uu ka hadlay Meles xoogaa kooban soo baahiyeen, wuxuuna ku dheeraaday arrimaha Jaamacadda Carabtu isku garab taagday Soomaaliya iyo in ay baasiin ku sii shubayso xiisadda taagan. Waxa uu sheegay in Jaamacadda Carabtu ay Egypt soo riixayaan oo danahooda ka waayay Itoobiya, isagoo ku sifeeyey inay uga faa'iidaysanayaan dantii ay ka waayeen Itoobiya. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in Masar arrimahani sii muurjinteeda mooye aysan xalka soo dhoweynayn marnaba. Waxa uu kaloo sheegay inay ka dowlad ahaan waa Itoobiya aysan waxba ka soo qaadin warka ka soo baxay Jaamacadda Carabta, oo arrintani ay tahay qadiyad u dhexaysa laba gobol oo deris ah, arrimahoodana ay dhammayn doonaan midowga. Qodobka Jaamacadda Carabta ayuu aad ugu galaangashay Meles Alemu.
ከአረብ ሊግ ጋር የተሰጠው መግለጫ ተቀባይነት የለውም። ይህ ድርጅት
Haddaan u nimaanno warka ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta, ma ahan mid aan aqbalayno ama ka soconaya, ma ahan qadiyad u taalla iyaga. Arrinta Afrika waxay u taallaa Afrikaan dhexdiisa, iyaga ayaa xallisanaya wixii midmadow ee dhexdooda soo gala. Waa arrin taalla Afrika, meelna looga gudbi maayo. Jaamacadda Carabta iyo Masar waa isku mid, waana isku hal, wax loo kala qaado ma jirto. Qorshahanna iyaga ayaa dabada ka riixaya.
ስለዚህ ለአፍሪካውያን ችግር አፍሪካዊ መፍትሄ የሚለውን እሳቤ የሚያጣጥል ነው፣ ተቀባይነት የለውም። በግብፅና አረብ ሊግ መካከል ያለው ግንኙነት የአንድ ሳንቲም ሁለት ገጽታ ተደርጎ ነው መወሰድ ያለበት። ምንም ልዩነት የለውም። በግልጽ መነገር ያስፈልጋል።
Danjire Meles Alemu, afhayeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Itoobiya, maruu ka hadlayay diyaaraddii shalay laga celiyey hawada Soomaaliya, waxa uu sheegay inay iska ahayd qalad yar oo arrimo farsamo xumo u dhacday iyo isfahan waa waaxda duulista soo kala dhex gashay, iyadiina la xalliyey oo dib ay u bilowdeen duulimaadyadii. Waxaana uu sheegay inaysan wax dhib ah ka jirin dhankaas oo ganacsiga labada dal uu socdo, duulimaadkiina uusan wax hakad ah ku imaan, isagoo aan wax faahfaahin dheeraada ka bixin diyaaradda la celiyey iyo waxa ay sidayba.
እና ሶማሊያን የንግድ እንዲሁም የአቪዬሽን ግንኙነት በተመለከተ የተለወጠ ነገር የለም። ትላንት ያጋጠመ ጉዳይ ነበረት። ጉዳዩ ተፈቷል። በረራው ቀጥሏል። ስለዚህ አዲስ አበባና ሞቃዲሾ፣ አዲስ አበባና ሀርጌሳ ይገናኛሉ። የንግድ ጉዳይ አሁንም የተለወጠ ነገር የለም።
Nuqullada warbixintan kookooban waa inaha ay soo geliyeen barahooda bulshada warbaahinta ku hadasha afka dowladda. Warbixinadayada dambe ayaan ku faaqidi doonaa marka ay toos u wada baahiyaan warmurtiyeedka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Itoobiya.